الرحmn الرحيم، alxamdu لilh rb alcaalamiin، wslى allah wslm عlى nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu ma yenbagii lilxaakimi an yaclamahu min aladii lahu اlqasaamatu wa kayfa yuqsimu. Wuxuu u baab yahay maa yenbagii lilxaakimi, xaakimka waxa u haboon, an yaclamahu inuu ogaado, man aladii lahu lqasaama, ninka dhaarta qasaamada iska leh yuu yahay inuu ogaado, wa kayfa yuqsimu, iyo sida uu dhaaranayo inuu ogaado waayo. Marka macnaha wuxuu u jeedaa alxukmu cala ashayi farcun can tasawurihi. Marka waxaa la yihahdaa laa yajuuzu alxukmu ila bimacluumin muqadarin limucayanin calaa mucayan. Qaala shaaficiyu yenbagii, lafdiga yenbagii bimacnaa yajibu waa ka sii awood badan yahay. Hadda annaga waxaan u fahamnay yenbagii macnaha waxa weeyaan shay laba weji ay ku habboon tahay, laakiin midkood uu ku fiican yahay. Labadan waa bannaan tahay, laakiin yenbagii midkaan ina qabatid. Laakiin aslu luga wamaa yenbagii liraxmaani an yattakhida walada, bal u fiirso, yani laa yajuuz walaa yaxiqu walaa yaxsunu walaa yasluxu oo dhamay leedahay. Qaala shaaficiyu yenbagii an yaquula lahu, ninka qasaamada sheeganaya xaakimka wuxuu u leeyahay: man qatala saaxibaka? Nin baa sheeganayo, aniga dadkii ninkiigay waa la dilay, markhaatina ma haysto, laakiin calaamooyin dadka dile aan ku haystaa jirto yuu leeyahay. Markaasaa la yihi horta ninka aad ku tuumaysa inuu dilay yaa waay? Fa in qaala fulaanun, nin fulaan waay hadduu yidhaahdo, qaala xaakim wuxuu yidhahda waxdahu, keligiis miyaa? Fa in qaala nacam hadduu yidhaahdo, qaala xaakimku wuxuu yidhaha camdan aw khata'an, muu u dilay mase kasbaas u dilay mase gaf? Fa in qaala camdan hadduu yidhaahdo, sa'ala huwa ma alcamdu, adiga camdi maxaad u fahamsan tahay horta? Fa in wasafa hadduu sheego ninkii muddaciga ahaa maa fii milihi alqisaasu, camdi wax lagu qisaaso karoo kale hadduu sheego, oo nin camdiga fahamsan khata'a ka fahamsan uu yahay, oo khata iyo camdiga isaga darsanayn, axlafahu calaa dalika, markaasuu dhaariyaa. Markii calaamadii uu sheegto, ninka uu ku tuhmaa uu sheegto inuu keligiis yahay in kale uu kala caddeeyo uu sheegto, marka inuu haddana weliba ulakac u dilay oo la weydiiyo liraa camdiga maxaad ka fahamsan tahay, oo ku fasiro waxa camdiga iyo u dhaxayso iyo khata uu caddeeyo, markaasuu waxa weeyaan axlafahu calaa dalika, marka waa dhaariyaa. Markuu dhaartana waa mutaystaa waaye. Hadduu camdi yahayna waa qawad, haddii uu khata noqdana waxa weeyaan waa diyadii, laakiin 50 yamiin uu dhaaro doonaa. Wa in wasafa min alcamdi hadduu sifeeyo maa laa yajibu bihi alqisaasu, waxa qisaas ay ku waajibaynin, camdi fasiraa la yiri, camdigii buu ku fasiray khata iyo wax la mid ah oo aan keeni karin in ninka laga qisaasto, lam yuxalifuu calayhi, kuma uma dhaariyo. Waxaa le khalaas, maba kala taqaanid camdi, marka camdi ku dhaara lama dhahay, waxaad fasirtay camdi maba fahamsanidba. Marka maadaama maa dumta laa tafhamu alcamda min alkhata, fakayfa laka an taddaciya alcamda calaa gayrika, ala leeyahay, waa kuu dhamaatay. Wاlcamdu fii maalihi walkhaطأu calaa caaqilatihi fi halaati siniina. Wاlcamdu fii maalihi, haddii camdi ay dhacdo, hadduu yihah waa camdi, camdigana ou fasiro, haddii la cafiyo oo ninkii camdigu lagu sheegtay la cafiyo, fii maali man idduciya calayhi alqatlu, markaa maalkiyaa laga qaadaa ninkaas. Wاlkhaطأu calaa caaqilatihi, ninkaana aniga aabbahay dilay, bayino uma haysto, laakiin calaamooyinkaanan haystaa, muxuu u dilaa layiri khata mase camdi? Markaasuu iri khata. Marka ninkii waa la soo joojina, caaqiladaada keenaa leeyahay. Caaqiladiisii qaraabada ah ayaa diyadii ninkan siinaysa fii halaati siniina, 3 sana ayna u qeybinaysaa.
Wain qaala hadduu yidhaahdo qatalahu fulaanu wa nafarun macahu, aniga ninkaygii waxaa dilay nin fulaan iyo qolo kaloo la jirta buuri. Lam yuxallifhu, qaadigii ma dhaariyo, xataa yusamiya ay almuddaci annafara, dadka inuu magacaabo, aw cadadahum inuu sheego in lam yacrifhum. Waxaa leeyahay dacwada hadduu yidhaahdo ninkaas iyo dad kalaa dilay, cid ka yeelaysa maaha. Ninkaas iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaanaa la joogaa isla dileen hadduu yidhahdo waa laga maqla. Hadduu magacyaalka keenin uu yidhaahdo waxaa dilay fulaan iyo saddex nin oo la socotay buuri, cadaduu sheegay, magac ma sheegin. Marka saas hadduu yidhaahdo waa laga maqlayaa. Marka xataa yusamiya nafara aw cadadahum uu sheego in lam yacrifhum, magacyaalkooda hadduu aqoonin cadadka yihiin uu sheega waa laga aqbala. Walow axlafahu qabla an yas'alahu can hada walam yaqul lahu camdan walaa khaطa'an acaada calayhi. Walow axlafahu, qaadigii hadduu dhaariyay ninkii muddaci damka ahaay oo qasaamada sheeganayo wuu dhaariyey, qabla an yas'alahu can hada, su-aalaadkii aan soo sheegnay intaan la weydiinin yuu yihi aniga ninaa layga dilay, markaasaa hore laga dhaariyey. Lama dhihin yaa kaa dilay, ma khata baa lagu dilay, yaa dilay, ma la dhihin. Walam yaqul lahu, umana dhihin camdan walaa khata'an, ninka waa layga dilay, kasaa loo dilay ama kama, midna lama dhihin. Acaada alqaadi calayhi, yacni taxqiiqiyaa lagu soo celiyaa. Wixii hore wax ka soo qaad male, dhaartii waa la dhaafaa, su-aalaadkia hadda loo bilaaba. Aa laleeyahay ninkaas yaa layga dilay, ma taqaanaa fulaan, keligiis ma u ahay, khata ma u ahay, mase sawaab u ahay, saasaa laleeyahay. Marka waa masale iska sahlan. Waa baabu cadad alaymaani, aymaankii oo lagu dhaaranay yuu u baab yahay. Qasaamada waaba lasoo sheego, 50 yamiinan tii unbuu u jeedaa. Qaala shaaficiyu wayaxlifu waarithu lqatiili calaa qadri mawaariithihim dakaran kaana aw unthaa zawjan aw zawjatan. Wayaxlifu waa dhaartaa waarithu lqatiili, ninka la dilay cidda dhexlayso waxay u dhaartaan calaa qadri mawaariithihim, siday u dhexlaayaan qadarkoodu, dakaran ahaadaa ninka waaridka kaana aw unthaa, zawjan ahaayaa aw zawjatan, farqi uma dhexeeyo. Ninka la dilay ee bayine aan loo haynin ee calaamo loo haayo haddaad la sheegto, waxaa uu dhaaranayo dadkii asiga dhexlay, qaraabadiisa ma aha, kaaba qabiilkana ma aha, ugaaska ciddana ma aha, waxaa dhaaranaya ciddii dhexli lahayd. Marka mathalan ninka la dilay wiil iyo gabar baa ayuu ka tegay. Marka waxaa laleeyahay wiil iyo gabar say u dhexlayeen ninkaas? Waxay u dhexlayeen falidakari mithlu xadi lunthayeyni. 50kii marka markii saddex loo dhigo laba ka mid ah waxaa dhaaranaya wiilkii, mid ka mid ina gabadhii aa dhaaranayso. Maxaa yeelay sidii dhaxalkooda ay yihiin ay dhaartooda noqonaysaa. Hadduu dhaxalka yar yahay dhaartiisa waa yaraanaysa. Saa waay ko calaa qadri mawaariithihim, qofkaas la dilay sida loo dhaxli lahay aa loo dhaaranaa. Marka lama dhahay gabadhina 25, wiilkiina 25 lama dhahay abadan. Ayib, midda labaad dakaran kaana aw unthaa zawjan aw zawja, wuxuu u jeedaa raddan calaa man qaala haddii qasaamada waxa lagu mutaysanaya casabada yaa qaadanayso. Zawj haddii nin la dilo zawjadiisa maku dhawaaqi kartaa leh, dadaa saas qabo. Nin baa la dilay, walaalkiis iyo zawjadiisuu ka tegay, walaalkiyaa u dhaaranaya, diyadan asaa qaadanaya, zawjadii malaha, dadaa saas qabo. Musanifka marka imaamu Shaafici uu leeyahy nin kasta oo ninkaa la dilay oo lagu dacwoonayo dhaxli lahay, hadduu caadi u dhimanahay maalkiisa dhaxli lahay, diyadiisana waa dhaxlaa. Marka zawjada waa ku dhexlay, imaa inay thuman kugu leedahay, imaa inay leedahay rubuc, labadaas midkood bay ku dhexlaysaa, lama bixi karo.
Fain taraka, ninkii qatiilka ahoo la dilay, ibnayni uu ka tegay, kabiiran wa sagiiran, wiil weyn iyo wiil yar, aw gaa'iban wa xaadiran, ama mid maqan iyo mid joogo, aw akdaba axaduhumaa akhaahu. Ninaa wuxuu iri, nin wuxuu iri ninkan ayaa aabbahay naga dilay, kii kale wuxuu iri ninkaa aabbahay nagama dilin oo walaalkay beenow sheegaa. Wa araada alaakharu alyamiina, midkii kalena wuxuu iri anigaa dhaaranaya, asiga waa diiday, anaa dhaaranaya. Qiila lahu, waxaa loo yidhaahdaa: laa tastawjibu shay-an, ma mutaysanaysid, min addiyati ilaa bikhamsiina yamiinan. Waxaa la leeyahay maadaama adiga qof aad tahay, midkii kale uu kaa maqan yahay, waxaa waa diyadii horta dhaartoodii oo dhan waa inaad qaadataa. Waxaad leedahay aniga walaalkii waa yaryahay, anaa dhaaranaya, 25aan dhaarana, diyadii aan qaadana. Maya, 50aad dhaaranay. 50 markaad dhaaratid, waxaad iyo wixii walaalkaa isku qaadan maysid, waxaadii aadna qaadanay, walaalkaana adaa u dhaaranaysid. Ninkii maqnaay waad u dhaaranaysaa, qismigiisana waa loo dhigayaa. Ninkii yiri aabbay ninkaa igama dilin, waxbaba mabalahaba ninkaas, ninkaana markuu dhaarto 50 uu qaadanaya. Fa in shi'ta, haddaad doontid, faxlif 50 yamiinan, dhaaro, wakhud min addiyatina ka qaada mawrithaka, waxaad ka dhexlaysa. Waxaa la leeyahay ninkaas maqan iyo ninka sakiirka iyo ninka diidan la dhihi maayo dhaartoodii ay lahaayeen 50ka, kontonkoodii 25aad dhaaranay lama dhahay, kulligeed waa wada dhaaranay. Haddana kulli adoo wada dhaartay yaad qismigii aad ku lahayd dhaxalka ninkan dhintay unbaad diyadii ka qaadanay, inta kale waa la reebay. Ee ma aha anaa 50 u dhaartay diyadii oo kaamil aan leeyahay, ma aha macnaheedi. Warkaasa war oo la fahmi kara weeyaan. Wa in imtanacta, haddaad diidid, ma dhaaranaani, fadac, marka iskaga tag, xataa yaxdura macaka waarithun, mid wax dhaxli kara intuu kaaga yimaado, tuqbalu yamiinuhu, la aqbalayo, fataxlifaani 50 yamiinan, markaa isla dhaaranaysa. Waxaa le adiga haddaa diiday, nin kaloo dhaarta kula qeybsada keenso. Ninkii maqnaa haddaa keentid ou kula dhaarto, 50 dhaara ku dhihi mayno, adigana 50, asna 25, adna 25, saasaan leeyahay. Ayib, fataxlifaani 50 yamiinan. Ama ninkii yaraayaad sugay ilaa an yabluga. Imaamu Shaafici saasuu qabaa. Nin haddii nin camdi kaaga dilo oo laba wiil ay dhexlayaan, midkood uu yaryahay, ilaa kan uu ka baaluqo waa la sugaa markaas, ama qisaas ha dalbado ama diyada ha ku cafiyo. Wain taraka halaathata baniin, ninka la dilay saddex wiil hadduu ka taga, xalafa kulu waaxidi minhum 17 yamiinan, 17 dhaar buu daartaa. Yujbaru calayhimna waxaa lagu dhammaystirayaa, waa la dhamaystiraya, kasru lyamiini, dhaarta oo naaqiska ah. 17 haddaad ku dhufatid halaatha, haddaad ku dhufatid 51 bay noqonaysaa. Kowgaas waxaa loo keenay liannahu yamiinna nisma noqon karto. Sidaa daraaddeeda waxaa leeyahay waxay ahayd nin kastaba ina 16 iyo jajab in la dhaariyo. Markaasaa le jajab dhaar nis ma noqotee, nin kastaba dhaaraa loo dhammaystiraya. Marka sidaa daraaddeed ee 51 isku imaanaysaa, dhaarta la rabana waa 50. Fain taraka akthara min 50 ibnan, 50 wiil wax ka badan oo ka tegay, xalafa kulu waaxidi minhum yamiinan, mid kastaba dhaar hal bid oo dhaaruu dhaaranaya. Yujbaru lkasru min alaymaani, dhaarta mideedii jabtana waa la dhamaystiraa. Mathalan 53 wiilow ka tegay, hadduu 50 ka taga min hal yamiin waay, laakiin 53 haddii la yidhaahdo 50 ha loo qeybiyo, waxa waaye waxay noqonaysaa qaaraa halkii aan dhammaystiraynin. Marka ninkay ku soo aado dhaar oo niskeed waa dhammaystiraa, dhaartii oo dhammaystirnaa laga qaada. Marka 53koodii 53 yamiinay dhaaranay, maca ana almatluubu 50 yamiinan.
Waman maata min alwarahati qabla yuqsimu qaama warahatuhu maqaamahu biqadri mawaarithihim. Waman maata, ninka dhinto, min alwarahati ka mid e, qablu intuusan dhaaranin, qablu yuqsimu, intuusan dhaaranin ka hor. Laba wiil you nin la dilay, laba wiilow ka tegay, labadii wiil waa la keenay in la dhaariyo, midaa wadnihii istaagoo dhintay. Marka waxaa laleeyahy, war nin yahow, ninkii kula dhaaro lahay walaalkaa waa dhintay intuusan dhaaranin. Qabla yuqsimu, qabla an yuqsima, luqadii Shaafici waay. Masdarka meeshii laga dhalaali lahay waa goynaya. Dabcan lugat aljumhuura ka saxsan. Qablu yuqsimu waxay ahayd qablu aw qabla an yuqsima in la yihahdo. Qaama warahatahu maqaamahu, dadka dhaxli lahay baa maqaamkiisa istaagayo, biqadri mawaariithihim, intay ka dhaxlayaan in la mid eh. Hadduu hal wiil noqdo, asaa wada dhaaranaya, 50kii uu dhaaranayaa. Maya, waa kaa xumeey. Qaama warahatuhu, warahatu lmeyit, labadii wiil midkood waa dhintay, midkaas dhintay caruurtiisiyaa la keenayaa ninka dhintay booskiisi. Marka laba haddaa yihiin, aabbihiin 25 u dhaaran lahay, labadiina wiilaa ladiin qaybinaa. Ninkan kalena waa dhaaranaa 25, kii kaloo dhintay caruurtiisiyaa loo qeybinaya biqadri mawaarithihim. Walow lam yutima alqasaamata xataa maata ibtada'a waarihuhu alqasaamata. Laba wiil baa aabbahood la dilay oo qasaamo galeen. Nin waa dhaarto 25kii u dhaartay, kii kale 10 joor markuu dhaartay wadnaha istaagoo dhintay. Marka waxaa lagu leeyahay ibtada'a waarihuhu alqasaamata. Waxaa leeyahay ninkaan dhintay yaa dhaxli lahay wiilkan. Wiilkan waxaa laleeyahay aabbaha 10 ou dhaartay, 10 baa waa burtay, gadaal ka soo bilow, 25kii aabbaha laga rabaad adiga dhaaranaysa. Walow guliba calaa caqlihi huma afaaqa banaa liannahu xalafa bijamiicihaa. Walow guliba, ninkii haddii laga qaalib noqdo, calaa caqlihi, caqligiisa isku darsoomay, huma afaaqa, waa soo miiraabay, banaa, waa dhammaystiraa. Nin baa u dhaaranayay, aabbihiisaa la dilay, 50 dhaar buu dhaaranayay, 50kii asoo 30 marayo iyo caqliga ka tegay, biyaa lagu shushubay, caqliga waa usoo laabtay. Waxaa leeyahay 30aad hore u dhaaratay, 20ka dhamaystiraa leeyahay, liannahu xalafa bijamiiciha, liannahu ninkan kii hore la mid maaha, liannahu asigoo keligiisa intiiba waa ku dhaartay, waa laga aqbalaya. Marka taas taa waa fahamnay. Ayb. Qaala Shaaficiyu: baabu maa yusqitu alqasaamata min alikhtilaafi walaa yusqituhaa. Kan wuxuu u baab yahay maa yusqitu alqasaamata min alikhtilaaf wamaa laa yusqituhaa, wixii ayada burinaya iyo wixii aan buri karin. Qaala Shaaficiyu: walow idacaa axadu libnayni calaa rajuli min ahli hadihi almaxila anahu qatala abaahu waxdahu, waqaala alaakharu wahuwa cadlu ma qatalahu, fainahu kana fi lwaqti aladii qutila fiih bibaladin laa yumkinu an yasila ilayhi fi dalika alwaqti, fafiiha qowlaani. Walow idacaa axadu libnayni, ninaa la dilay, labadii wiilow ka tagay midkooda wuxuu sheegtay calaa rajulin buu wuxuu ku sheegtay oo min ahli hadihi almaxila, xaafadan dadka dega nin ka mid ah, wuxuu yihi annahu qatala abaahu waxdahu, ninkan oo xaafadan dego yaa aabbahayn dilay yuu yihi. Labadii wiil mid ka mid aha saas yiri. Wa qaala alaakharu, midkii labaadne, wahuwa cadlun, asoo nin caadil ah, wuxuu yihi maa qatalahu, ninkan walaalkay uu ku sheegtay inuu aabbahayn dilay, aniga waxaan leeya aabbahayn ninkaas ma dilin. Labadii dhiigga isla laheeda iskhilaaftay. Marka intaa kuma ekaysanine, wiilkii labaade wuxuu ihi fainahu qaatilkii kaana wuxuu ahay fi lwaqti aladii qutila fiihi, waqtigii aabbahayn la dilay, bibeladin ou ku sugnaay, laa yumkinu aan suuragal ahayn an yasila ilayhi inuu soo gaaro fi dalika alwaqti. Wiilkan walaalkiisa lid ku yahay, wuxuu iri Ninkan walaalkii wuxuu sheeganaa ninkan aabbahin inuu dilay. Wuxuu leeyahay ninkan uu leeyahay aabbahay waa dilay, magaalada maba joogin, waktiga waa la dilay ou leeyahayna wakti uu ka soo gaari karay siduu u dilo maba ahaynba. Marka ninka labadoodii baa marka lid isku noqday. Saas hadday dhacdo, fa fiiha mas'aladii qowlaani alaqwaal alimaam ashaafici. Axaduhumaa ana lilmuddaci, wuxuu leeyahay labadii wiil midka sheeganaya aabbihii laga dilay, an yuqsima 50 yamiinan, inuu yidhah ninkaas oo diidan iska dhaaf warkiisa, adiga dhaaro 50, wayastaxiqu nisfa diya, liannahu kii kale diyadiisa ma lahaan kartid. Waa qowl waay. Wathaani an laysa lahu, malaha, an yuqsima calaa rajulin, inuu ninkaas ku dhaarto oo walaalkiis ou u diidan yahay, yubri'uhu waarithun, nin oo walaalkiisii wax la dhexlay uu leeyahay beri waaye, wax kuma lahaa karo. Laysa lilmuddaci an yuqsima calaa rajulin wadalika arajul yubri'uhu akhuuhu aladi huwa alwaarith macahu. Saas waa macnihii ka fahm labadii qowl. Imaam lmusani laba qowl hadduu arko waa inuu midkeed rajaxaa. Qaala almusaniyu: qiyaasu qowlihi ana man yuhbitu sababa aladii bihi alqasaamatu xalafa walam yamnachu min dalika inkaaru alaakhari. Labadii qowl buu mid rajaxayaa. Qiyaasu qowlihi imaamu Shaafici haddaan fiirina usuushiisa uu qiyaasta ku dhisto, waxay tahay ana man yuhbitu sababa, ninkii sababkaas sugayo, aladii bihi alqasaamatu, qasaamada waxay ku sugnaan karta sababtiisa ninkii sheegto, xalafa, waa dhaartaa, xaqiisana waa mutaystaa. Walam yamnachu, xaqaas kama reebo, min dalika, xaqaas, inkaaru alaakhari, midka kale diidadiisa ou diiday ma u diideysa buu leh. Walaalkaabaa kugu diidan ninkan inuu dilay daraaddeed xaqiisa lagu dhaafi maayo. Waxay la mid tahay kamaa low aqaama axaduhumaa, midkood hadduu keeno shaahidan liabiihimaa, aabbahood markhaati u ah, bidaynin, dayn uu leeyahay, wa Ankara alaakharu, midka kalena ou inkara madacaa akhuuhu, wa akdabahu, ou beeniye ana lilmuddaci maca wa akdabahu. Haa, laba nin yaa aabbahood ou dhintay. Wiilko wuxuu iri: aabbahay dayn buu lahaa uu ninkan ku lahay, aabbahay baa ninkan xoolo ku lahay buu yiri. Kii kalena wuxuu iri: aabbahay ninka aada sheegay wax kuma lahayn. Marka saas hadday isku murmaan, usuusha Shaafici wuxuu qabaa ana lilmuddaci maca shaahidi alyamiina oo yastaxiqu. Ninka dhahay aabbahay ninkan daynoo ku leeyahay, ninkii dhahay dacwadiisa waa la maqlaa, ninkan inkirsan wax u diidi maayaan. Markuu dhaarto, liannahu hal shaahid uu haystaa, hal shaahid uu haystaa, dhaartaada ku daraa la leeyahay. Maal hadduu yahay waa hal yamiin iyo shaahid waa lagu samaynaya. Wayastaxiqu, deyntiina waa mutaysanayaa. Kadalika lilmuddaci, marka taas waxaa la mid eh lilmuddaci maca sababi alqasaamatu wayastaxiqu, ninka oo sheeganayo. Kaana kadalika lilmuddaci wuxuu leeyahay alqasaamatu maca sabab, sababtii ninka sheeganayo inuu dhaartii buu qasaamadii buu leeyahay, wayastaxiqu, xaqiisana waa mutaysanaa. Labadaa nin ou midna leeyahay ninkaana aabbahayn dilay, ninkaana uu leeyahay aabbahayn ninkaan ma dilin, ninkii sabab alqasaama sheeganaya waa dhaaranayaa, wixiina waa mutaysanayaa. Ninkaas inkirsan daraaddeed wax looma dhaafaya. Faasababu washaahidu bimacnaa waaxidin fii qowlihi. Sababta oo lowthka calaamada fi lqisaama iyo shaahidka fi maali fi lxuquuq almaaliya waa isku macno, liannahu Shaafici yuujibu maca kuli waaxidin alyamiina walistixqaaqa. Wuxuu waajibinayaa maca kuli waaxidin, mid kasta oo min asababi ah aw ashaahidi, alyamiina Inuu lala dhaaro karo iyo walistixqaaqa wixii in lagu mudo karo. Ilaa ana fi dami, markay tahay dhiig wax dacwada ku saabsan, 50 yamiinan ay noqonay, wa fii gayrihina yamiinun yamiinun. Haddaad adiga aada ninkaana aabbahay xoolo ku lahay aad tiri, marka hal markhaatina waa keentay, hal dhaaraad dheeranay. Haddaad tiraa ninkaana aabbahay niga dilay, calaamaadka ana u haystaa, 50 dhaaraad dhaaranaysa. Intaas un bay ku kala duwan yihiin. Qaala Shaaficiyu: walaakin low qaala axaduhumaa, haddii uu yihaa midkood, qatala abii, waxaa dilay Cabdullaahi bnu Khaalid iyo wa rajulu laa acrifuhu. Wuxuu iri aabbahay ninka Cabdullaahi bnu Khaalid waa calaa sabiil iftiraad yaa dilay. Wa qaala alaakharun, wuxuu iri qatala abii, waxaa dilay Zayd bnu Caamir iyo wa rajul laa acrifuhu. Zayd iyo nin kaloo la jiroon aqooninaa dilay. Marka aabbihii in la dilay labadan wiil oo aabbahood u dacwoonayso, aabbihii in la dilay waa qiranayaan. Kow, nin kastana ninou sheegay iyo nin labaadoon la aqoonin. Marka maxaa xal ah? Waxaa leeyahay fahada khilaafu limaa madaa, midii hore waa ka duwan tahay, liannahu qad yajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna aladii jahilahu axaduhumaa, midkood ninkuu uu aqoon waayey, huwa aladii carafahu alaakhir, midka kale inuu gartay. Falaa yasqutu xaqu axadi minhumaa, mid kastaba xaqa uu leeyahy ma dhacay fi lqisaama. Markuu ninkan yidhi aniga aabbahay Cabdullaahi bnu Khaalidaa dilay iyo nin kaloo la jiroon aqoonin, iyo ninkan yidhi aabbahay Zayd waxaa dilay Zayd bnu Caamir, nin kastaba ninna waa sheegay, ninna jaahil uu ka yahay. Marka ninkan markuu leeyahay Cabdullaahi bnu Khaalid, ninka labaad waxaaba dhici karta Zayd bnu Caamir inuu yahay oo garan waaye. Kan markuu Zayd bnu Caamira aabbahay dilay, nin kaloo la jiray aan aqoonin inuu ninka kale Cabdullaahigi inuu yahay. Marka labadoodii lama dhahay shahaadadooda mid iskhilaafsan waa lama dhahay. Walow qaala alawalu, midka hore hadduu yihahdo qad caraftu Zaydan, Zayd waan gartay buu iri, walaysa biladii qatala maca Cabdillaahi. Wa qaala alaakharu qad caraftu Cabdallaahi walaysa biladii qatala maca Zaydin, fafiiha qowlaani. Hadday mid kasta, tii hore waa soo sheegnay, mid kastana wuxuu yidhi aniga aabbahay Cabdullaahi bnu Khaalidaa dilay, mid labaad ayaa la jiray, midka labaadna Zayd ibni Caamir ma ahayn. Ninkaa midkuu sheegtay waaba ka anfiyey. Marka labadoodii waa iska hor yimideen. Fa fiiha qowlaani: axaduhuma an yakuuna likuli waaxidi minhumaa alqasaamatu, in loo ogolaado cala aladii iddacaa caleyh, ninkaa dacwadii ku sheegatay in qasaamada looga ogolaado, waya'khudu xisatahu min addiya. Wuxuu leey aniga ninkan aabbahay inuu dilay calaamadaanaan haystaa, ninka kale ma ogi buuri. Kii kalena wuxuu iri ninkan maye, ma dilinin, waxaa dilay nin kale. Ninkii aabbahay waa la dili dhahay waa dhaaranayaa, xisadiisoo nisfi diyana waa qaadanaya. Alqowl thaani an laysa liwaaxidi minhumaa an yuqsima, labadooda mid dhaar loo ogol yahay male, xataa tajtamica dacwaahumaa calaa waaxidin. Waxaa laleeyahay qowlkan labaad wuxuu leeyahay maadaama ninkan ou inkiray ninkan kale midkuu sheegtay magaciisa, ninkuu magac dhabay ou inkiray, waa isla dhacdeenaa le adinka isbeeniseen. Qowlka horena wuxuu leeyahay waa laga ogolaana. Muzani fiiri, qaala Almuzani: waqad qadaca ashaaficiyu bilqowli alawali fi lbaabi aladii qabla hada buuri. Waataan soo niriyey haddii labadoodu ninkaana aabbahay dilay buu iri, ninkan kana aabbahay ninkaan ma dilin aan niriyey. Qowlkii uu soo rajaxay waxay ahayd ninka dhahay aabbahay waa la dilay inuu dhaaranayo 50 yamiin, nisfa diyana uu qaadanayo. Tii bay lamid tahay. Wa huwa aqyasu calaa aslihi lianna shariikayni cindahu cinda alimaam Ashaamici fi dami yaxlifaani maca sababi. Laba nin oo dhiig wada leh Hadday isla sheegtaan waa wada dhaaranayaan. Ka shariikeyni cindahu fi lmaali yaxlifaani maca shaahidi. Laba nin oo maal isla lahay haddii markhaati ay waayaan oo hal shaahid bas ay helaan, labadooda dhaaray ku dari jireen. Faidaa akdaba axadu shariikeyni saaxibahu, labadii wax isla lahaayeen ninkoodaa yidhi maalkeeni ninkaanaan ku leenahay, kii kalena wuxuu yihi maalkan isla lahayn ninkan kuma lihin. Xalafa saaxibuhu, ninka sheeganayo inuu xoolo ku leeyahay waa dhaartaa maca shaahidi wastaxaqa, adigay ku jirta haddaad inkiraysid buuri. Labadii ninoo shariiga ahay midkoodaa yihi maalkiian isla lahayn ninkaana naga qabo oo naga dhacay, halkaan markhaatiyaana haystaa. Kii kale wuxuu iri nagama dhicin. Marka ninkan diidayo lagama dhicin lagama soo qaadaya, ninka kale qaada dacwadiisa, shaahidka ku kabana, xoolihiisa waa qaadanaya. Fakadalika idaa akdaba axadu shariikeyni saaxibahu, labadii wax wada lahay fi dami shariikeyn ku ahay, laba wiiloo aabbahood dhiiggiisa waa wada leeyihiin, hadduu mid beeniyo midka kale, ninaa yidhi aabbay ninkaanaa dili, kii wuxuu iri nagama dilin. Xalafa saaxibuhu, midka wax sheegana waa dhaaranaya maca sabab, wastaxaqa, waana mutaysanaya. Kan diidana waxaa leeyahy wax malihid, adigaaba ileen isdiiday. Qaala Shaaficiyu wuxuu iri wamataa qaamat ilbayinatu, haddii markhaati la helo, bimaa yamnacu imkaana sababi, sabab inay suuragal noqoto. Ninaa yidhi ninkan aabbahay waa la dili, ninkaanaana dilay buu yiri. Ninkii haddii ay suuragal noqon lahayd inuu ninkan dilo, u dhaaro, diyadiisana mutaysaa la dhihi lahay. Laakiin waxaa la helay wax u diiday ninkan inuu ninkan dilo. Waxaa la yihi ninkan 2 bilood xabsi uhuba ku jirayba, 2 bilood sida loo xiray idaaradii sijnigaa la tegay ninkan. Waxaa la yihi 2 bilood annagaa hayno, marka shalay intuu soo baxay soo wax ku dili karaa. Marka sababkii dilka ahay ma suurogeli karto. Aw biiqraarin, ninkii shalay dacwadii sheegtay oo yiri ninkaana aabbahay iga dilay, yaa ka noqdo, wuxuu iri aniga ma dilin, igama dilin ninkan, igama dilin. Waqad akhadtu diyata bilqasaamati, ama waqad ukhidat idiyatu bilqasaama, qasaamadii diyadii hore ugu qaatay. Ninkaana yihi aabbahay ninkaana iga dilay, waa u dhaartay, diyadii u qaatay. Kadib uu yihi aasif, waa ka xumahay, ninkaan aabbahay ma dilin uu yihi. Maadaama aad qiratay aabbaha ninkaan inuu kaa dilin, ruddat idiyatu, diyadii markaa waa la soo celinayaa. Maxaa yeele sababtii aad diyada ku qaatay adaaba diidayba, si marka aad wax ku heshid male. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.